Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan, bal hadda soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku daba soconno shirkii jaraa'id ee maalinnimadii shalay magaalada Hargeysa uu ku qabtay siyaasiga caanka ah ee Jaamac Shabeel. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Hal qodob ayaanse jeclahay in aan ku dabagalo oo aan aragtidayda iyo waxa igala quman anna aan soo bandhigo. Siyaasiga Jaamac Shabeel waxa uu ka hadlay si guud doorashada Somaliland iyo, maxaanku idhahdaa, to hadallo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo adigu si guud xaaladda Somaliland. Waxaa kale uu ka hadlay colaadda ka taagan deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana baaq uu u diray laba ka mid a beelaha Soomaaliyeed, waa beelaha Garxajis iyo Ogaadeen, kuwaasi oo ugu baaqay in ay fadhiga ka kacaan oo ay laba mid yeelaan, maadaama beelaha isdiriraya, waa Dhulbahante iyo Habar Jecle, ay iyagu tolkood yihiin, in ay laba mid yeelaan ama labada waddo ee ay kala isgoyska ah ee ay taagan yihiin ay kala raacaan. Jidka naarta iyo jidka jannada ayuu ku tilmaamay. Waxaanuu yidhi: Ogaadeen iyo Garxajisow, ama jidka naarta qaada oo dagaalka ku biira oo min cidhif ilaa iyo cidhif carradu ha isla olasho, dabku meel walba ha gaadho, ciddii ka maashana aynu aragno. Maya oo may ka dhaha oo istaaga oo labadan reer idinka ayaa tol u ahe kala dhex gala, wixii ku kala maqan iyo, maxaanku idhahdaa, wixii ay kala tabanayaanna idinku ka go'aan gaadha oo colaadaasi soo afjara. Waa hadal wanaagsan, waa talo oday, waa talo hogaamiye, waa talo caaqil, waa talo garaad iyo garasho badani ay ka muuqato, waana taladii ku habboonayd ee qofka waxgaradka ahi uu ku talin lahaa. Colaadda indhawaalaba ka aloosan deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan labada maamul ama labada beelood, sidii la doonaba ha loo dhige, runtii waa mid laga soo shaqeeyey, siyaasadaysan, aadna dareemayso halka ay ku wajahan tahay iyo qorshaha laga leeyahay. Maadaama marka ay sidaa tahay, waxaa loo geliyey shaadh qabiileed. Hadda shaadh beeleed ayaa loo geliyey oo waxaa la yidhi: ree hebelow, ree hebel baa idinku soo duulay. Magacyo waaweyn oo beeleedna waaba la sheegayaa, oo waxaan arkaynay dad ku dhawaaqaya ama ku hadaaqaya Daarood iyo Isaaq ayaa dagaalamaya ama Daarood baa Isaaq kusoo duulay. Xaashaa lilaahi, taasina waa been iyo waxba kama jiraan. Horeyna waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa: ma jirto haba yaraate ee wax la yidhaahdo Isaaq iyo Daarood oo dagaalamaya ama dagaal u dhexeeya. Horaan uga hadlay si cad ayaan labadan beelood, waxaan filayaa qofkii koowaad ee labadan beelood baaqa u dira inaan ahaa, dad kale inay iga horreeyeenna waa suuragal, oo aan ka dalbaday in ay labadan beelood ee Habar Jecle iyo Dhulbahante inay dhexdhexaadiyaan. Waa walaalahood, iyaga ayaa la dhashay, iyaga ayay tahay dhan walba in ay hawshan u dhex galaan. Dariiqaa si wanaagsan ama sunnadaa si wanaagsan ayaa Jaamac Shabeelna uu isna qaatay, si geesinimo leh, karti iyo dadnimo badani ay ka muuqatana wuu uga hadlay. Waxaanu muujiyey cawaaqib xumada ka dhalan doonta colaad maanta laga dhex abuuro beelo walaalo ah oo aan haba yaraatee kala tegaynin, wax dhib ah oo dhexdooda yaallana aysan jirin, ee kooxa danley ah, qowlaysata ah, dhiigga shacabka ka beec mushtara ay halkaasi la gashay duruuftu. Kuwa iyana aan loo danaynin, damacooda la beeniyo, dadkana dib loo walaaleeyo, caqliga iyo maskaxduna ay shaqeeyaan ayaa Jaamac Shabeel uu ku baraarujiyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha ay khusayso, kuwa dagaalamaya iyo kuwa dagaalamaya kuwa garbaha u ah ee ay tahay inay qabtaan. Waan hubaa oo waa xaqiiq, haddii ay u istaagaan beelaha Garxajis iyo Absame ama Ogaadeen ama Kuumadee, sidii la doona ha loo dhige, in ay go'aan yacni ka gaari karaan colaadaas oo ay soo afjari karaan. Waayo waa beelo, yacni labadan beelood mid walba midda la xijinayaahi ay u qabsoomayso, sida anigu aan aaminsanahay. Maadaama marka dhibaato badani ay soo dhacday.
Colaad aan loo baahnayn iyo dhiig aan loo baahnayn oo la baajin karay uu horay uga dhacay Laascaanood iyo nawaaxigeeda, in weli la sii wada dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed, wax macno ah oo ku jira anigu ma garanayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hadalkii Jaamac Shabeel, fadhiga ka kaca labadaa beelood ee la magac dhabay. Anigu Ogaadeen dhihi maayo, Absamaan leeyahay, waayo Absame waxaa xukuma nin la yidhaahdo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool. Waxaan leeyahay marka Kulmiye iyo isimada kale ama ugaasyada iyo salaadiinta iyo garaadada kale ee beesha isagu uu garhwadeenka u yahay waa inay fadhiga ka kacaan sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale isimada, salaadiinta iyo ugaasyada beelweynta Garxajis iyaguna waa inay fadhiga ka kacaan, waa in sida ugu dhaqsaha badan ay iyagu u kulmaan, baaq nabadeedna ay soo saaraan, haddii loo baahdana ay ciidamo geeyaan oo ciidamo kala dhex dhigaan, xabad dambe si aanay u dhicin. Waa in beelaha Absame iyo Garxajis ay booska ku habboon ee ay tahay inay ka soo muuqdaan, ama waa in ay doorkooda qaataan, waayo doorkoodii ma muuqdo. Meeshan reer Isaaq la yidhahdo iyo reer Daarood la yidhahdo isdilayaa ma jiraan. Danleyda waktiga iyo waayuhu cidhiidhiyeen ee waktigu ka hiliyey ee maxaanku idhaahdaa to waayuhu jeexjeexeen ee madax dhulle dhaca ee kolba dhinac u cararaya yaanay ka faa'iidaysanin dadka makasta ah. Waa in marka hawsha rag u istaago, rabbina la kaashado. Qiimaha uu leeyahay wiilka Soomaaliyeedna waa in la ogaado. Wiilka Soomaaliyeed wuxuu macno ku leeyahay, qiimo ku leeyahay nolosha, geerida wax macno ah oo uu ku leeyahay male. Sidaa daraaddeed waa in la saaraa culayska ugu badan samataliskii, toljeclihii, dadkii samawadeenka ahaa waa in ay fadhiga ka kacaan oo shaydaan iyo shaydaan u adeege camalkooda halkiisa lagu maaragtay to joojiyo. Waa xaqiiq in maaragtaa aynu arkayno qayladhaan badan iyo waawarey iyo tolla-ayey iyo wax aan meeshaba oolin oo laga shaqaynayo si ay hawshan usi socoto, waayo rag baa ay u tahay shaqo ama ganacsi oo halka nacfi ka galay dhiigga wiilasha Soomaaliyeed. Labada beelood ee loogu baaqay, beelo gaana, beelo Geeska Afrika magac weyn iyo sumcad ku leh, beelo la og yahay waxa ay yihiin ayaa ahaydeen, laakiin waad gabteen doorkiinnii, Garxajis iyo Absame. Sibaad u yar qoyan tihiin, sibaad u jilicsan tihiin. Bulshadii Geeska Afrika magaca ku lahaydna safka hore aad kaga jirtaan, kow iyo laba haddaydaan ahaynba. Markay si dhabal loo hadlayo wey inaad maanta colaad walaalihiin dhex maraysa indhaha ka dhowrtaan, xumaan ka badan qof bani aadana oo muuqato. Islaamnimo u dhex gala, oo ehelnimo u dhex gala, oo walaalnimo u dhex gala, oo soomaalinimo u dhex gala, oo wax walba u dhex gala, oo derisnimo u dhex gala, oo dhiig iyo dhaqan iyo dhaliyo u dhex gala, oo dhan walba u dhex gala. Laakiin inaad indhaha ka dhowrtaan oo dadna la idin moodo, dadnimadiina aydan muujinin, anigu waxaan u arkaa inay tahay hoos u dhac. Waan idin dhaliilaynaa, waan idin dhaliilayaa, cuqaashu way idin dhaliilaysaa. Labadan bulsho ama labadan beelood hadday heshiiyaan, waxa weeye mid waliba nabad, barwaaqo, badhaadhe iyo wanaag bay ku noolaanaysaa. Ayaguna way isxanshashaqanayaan, kadibna sidii la yaqaanay wiil yaabtigii ayay ummaddu noqonaysaa. Nin kursi doonaya oo siyaasiya oo danley ah oo aan diin iyo iimaan iyo akhlaaq iyo aragti wanaagsan midna lahayn, in uu wiilal Soomaaliyeed dhiiggooda isku daadintiisa shaqo ka dhigto, samafalayaashii iyo dadkii nabadda iyo wanaaggana la waayo ama ay booskoodii gabaan, waxaan u arkaa inay tahay yacni waxaan loo baahnayn. Kuwa colaadda ka beec mushtara waa in si cad looga hortago. Weliba waxaan mar kale ku celinayaa labadan beelood, war doorkiina qaata, oo weliba door awoodeed qaata, oo door ciidan qaata, Oo haddii loo baahdo ciidamo geeya meesha, ama kuwa dowladeed ha ahaadaan, ama maxaanku idhahdaa kuwa beeleed ha ahaadaan, ama magacyo kale u bixiya. Waayo xaggana waad wada degan tihiin, xaggana waad wada degan tihiin. Waxaad saacad gudaheed ku heli kartaan intaas oo wiil oo labada dhinaca Absame iyo Garxajis ah oo hubaysan oo diyaar u ah inay dhaqaaqaan, awaamiirta aad bixisaanna fuliya. Waa haddii yacni hawshu ay adkaato, idinka oo gaadhi kara go'aan, qaadan kara tallaabo aad wax ku wanaajinaysaan ood Ilaahayna ajar kaga raadinaysaan, ummaddana aad ku kala badbaadinaysaan, magac iyo sumcadna aad ku helaysaan, sabab aad isaga fadhidaan oo aad u noqotaan maxaanku idhaahdaa masdilaayaal ma garanayo. War dariiqii wanaagsanaa ee laydinku yaqaanay, dariiqii rag lagu yaqaanay, dariiqii ku habboonaa maanta oo kale hadday rag rabtaa ee u kaca. Muuse iyo kooxdiisa dariiqa ay doonayaan ka badbaadiya dadka, oo ah in la isku dhammaado oo reer hebel iyo reer hebel la yidhaahdo. Waayo siyaasaddii bay ku fashilmeen, hoggaamintii bay ku fashilmeen, ciidan iyo military ahaan bay u fashilmeen, tay qaadaanba way eedeen. Mar hadday tay qaadaanba eedeen, meel ay kaga muruq siibtaan ama kaga baxsadaan bay rabaan. Waxay si cad u doonayaan dagaal qabiil inuu noqdo, ama Oromaha loo yeedho ama gudhuu iyo abaagadhaha loo yeedho, kolba in wax uun filin lala yimaado, dadka lagu sii jeediyo, dabna lagu geliyaa la doonayaa. Idinku dabkaasaad ku baktiin lahaydeen ee aad shaydaan iyo sharwade iyo ehelkood aad ugu celin lahaydeen meeshooda. Intaas waad samayn kartaane sameeya. Haddaad israacdaan labada dhinacba way degaya. Waan hubaa inaanay Habar Jecli iyo Dhulbahante colaad iyaga u gaara oo iyaga ka timid oo maanta ay isku dilayaan inaanay jirin, ee waa la isku dilayaa. Hadday isdileenna rag baa isku dilay, hadday isdili doonaanna rag baa isku dilay. Raggaasina masaalixda labada dhinac ma wadaan ee iyaga ayaa dantooda wata. Wiilka Habar Jecle iyo wiilka Dhulbahante waxay wanaag ku leeyihiin nolosha, waxay isku anfici karaan nolosha. Hadduu midba midka kala dilo, dee booskoodiina waa inugu bannaan yahay. Dhib iyo xumaan iyo balaayana meeshii way ka abuurantay. Maxaa ka wanaagsan colaadda oo la baajiyo, dhiigga wiilasha oo la baajiyo, dadka ehelka ah oo quluubtooda laysku dumo, allabari, duco, Qur-aan akhris iyo wax kasta oo wanaagsan oo inta loo sameeyo ay isku yimaadaan, ay dib iyagu isugu baroortaan oo ay garbaha isqabsadaan oo shaydaanka ay iska naaraan, wixii ku kala maqanna ay iyagu kala qaataan. Waa ta ugu wanaagsan. Rag baysan rabtaa, Rabbina la kaashada, xiniyahoodana u fuula. Garxajis iyo Absame, mar kalaa waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Laydinla hadal, annagu idinla hadallay, Jaamac Shabeel idinla hadal, kuwo kale oo badan idinla hadle, kuwo kale oo badanna way idinla hadli doonaan. War ha sugina, war xabad dambe oo halkaa ka dhacda ha sugina. Fadhiga ka kaca. Dowladda deegaanka Soomaalida kaashada, Madaxweyne Mustafe kaashada. Dowladdu ha qaadato doorkeeda ku habboon oo ah nabadeynta iyo maxaanku idhahdaa xallinta colaadaha. Waayo Dhulbahantiyo Habar Jeclaba deegaanka way degan yihiin, dowlad bayna u tahay, ayadaana maamusha. Labadana iyadaa maamusha aan sheegayo waa dadkeedii waxaa isdilaya. Haddii Hargeysa iyo laysku dilayo, maxaanku idhahdaa Laascanood inta udhaxaysa, waa dad kii deganaa Jigjiga waxa isku dilaya ee ma aha dad kale. Inta degan Burco ayuunbaa degan, maxaanku idhahdaa to Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Qabri Dahariya, Qalaafe. Intaa degan unbaana degan Hargeysi iyo maxaanku idhahdaa to Burciyo, Boorami iyo Berbera. Waa un isla inagii oo shaydaan inaga dhex shaqeeyey. Shaydaanka inaga naara, shaydaanka iska naara. Nabad ayaa naas la nuugale, nabad baana wax laysku tari karaa. Col iyo xumaan iyo xiqdi haddii cili meel ku gaadhayso, koonfur baa ku gaadhi lahayd. Haddaad dil u xiise qabtaan, idinka ha idinka timaado.
Laakiin yaan rag idinka idinla mid isku kindirin. Nin isagiiba fashilmay aakhriya adduunba oo aan waxba haynin aakhriya adduunba, tolaaya intuu dhaho inaad, maxaanku idhahdaa, aad qaaraha qaadato, wax macnaahay keenaysa male. Ugu dambayntii waxaan jeclahay mar kale inaan dhaho: bilaahi calaykum, istaaga, fadhiga ka kaca. Allaan idinku dhaariye, doorka qaata aad leedihiin Garxajis iyo Absamo. Allaan idinku dhaariye, u istaaga nabadda iyo walaalaynta dadka. Ninkii nabadda wax ka tara unbaa colaadda wax ka tara. Ninkii nabadda wax ka tara unbaa colaaddana wax ka tara. Nabadda nin waliba ma qaatay, geesigaa qaata. Nabadda waxaa qaata ninka dhiiran ee ragga ah. Ninka colaadda yaqaana ayaa yaqaana macnaha ay nabaddu leedahay. Ergadiidna waa alladiid, gardiidna waa alladiid. Nabad, nabad, nabad iyo nolol wanaagsan ayaan u rajaynayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan walaalahaasi. Waana uga mahad celinayaa Jaamac Shabeel iyo inta ku fikirka ah aragtida wanaagsan ee ay soo bandhigeen. Baaqanna waxaan leeyahay ha la ballaadhiyo oo cid waliba labadaa reer weliba waa kuwa ku habboon ee ku hagaagsan ee ha loogu baaqo oo ha lagu dhiirigeliyo inay fadhiga ka kacaan. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh fii amaan illah.